Gabadhan idin muuqataa waa gabadh madaxweyne ka ah dalka Tansaaniya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey. Maxay tahay haddaba sababta gabadhan madaxweynaha ka ah dalkaasi baraha bulshada loo qaadaa dhigaya, isla markaasina loogaga hadlaya arrimaheeda? Hadal kooban oo ay ku baahisay baraha bulshada ayaa waxa ay ku tidhi: "Waxaan weli dharka u maydhaa odaygayga iyo weliba cuntada u kariya." Maxayse dadku ay wax weyn uga soo qaadeen arrintan haddii ay madaxweyne tahay oo ay arrintani sheegtay? Gabadhan ayay dadku siyaabo kala duwan hadalkan ay tiri ay markaasi u hadal hayaan ee ay ku sheegtay inay odaygeeda ilaa hadda oo ay madaxweyne tahay cuntada iyo dharkaba ay markaasi ay labadaba u qabato. Soomaalida ayaa si weyn hadalkeedan u wareejinaysa, iyadoon ilaa hadda la garanaynin waxyaabaha ay markaasi hadalhaynta keentay. Saamiya Saalax Xasan oo muddo dheer hadda ka ah madaxweyne dalka Tansaaniya ayaa qoraalkaasi ku baahisay baraha bulshada.